Uga jawaabin iyo bilaahi Sidii nin rageed hadalka uga jawaab.
Wallahi inaan uga jawaabin.
Gabadhan waxay ku weydiisay.
Nacasyow, waryaa nacasyow, ma 2025-ka wiil reer Daahira, wiil reer Yuusufa oo reer Daahira oo Habar Jecla ah oo dhigi cabyada Habar Jecla ah oo nin reer Sheekh Saaqa ayaa waryaa 2026-kaa dhegaystaa Majeerteen yaroo aniga gumaysto oo hoos tegey makaa yeelaa?
Dhegeysanayo, mudgal mudgalniyo. Laa ilaaha.
Majeerta xilligaa seexda, waryaa, xilligaa hala seexda dhaho. Yuu hoos tegey.
Okay, Okay, hadalka ka bax marka. Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda. Waa wiilka ku gumaystay, waa aniga niyo. Wiilka Hobyo tegayna waa aniga niyo. Waxba ha ku rafan. Madaxda dalka soo martay oo Soomaaliyeedna weligood wiil Daarooday marti u ahaayeen. Wiil Daarood bayna hoos joogeen. Adaana hadda qiraya. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 4. Soo ma ahayn nimankii hoos joogay niman Hawiya? Soo ma ahayn? Maxay u imaanayeen? Marka adiga baa hadda le, soo maaha? Raggii Hawiye mathalayay ee Garowe yimid waa la kufsaday. Hadda adaa reerkaaga nag u haysta. Sababta waa kufsanaynaa wixii jilicsan dii. Toos. Wixii jilicsan waa kufsanayna.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysatay? Niyow, fuustidaa soo riixdeen daarado Majarteeno, anaa ku kaadiyey, anaana haraatiyey. Annaga noo diiwaan geli maysiin inaad qof Irir Samaala weliba reer Sheekh Saaqa iyo Samaroonsa inta i yimaada u dooddaa xaquuqdooda. Annaga u doodi karna qofkii xaquuq ay ka maqan tahay. Anna
Adigu markaad kiiska, Daahiro, markaad tahay Irir Samaale, markaad tahay kiiskuna Irir Samaale markuu yahay, labada dhinacba, labada saydba waa inaad dhinaca ka fiirisid ood kiiska u qaadid sidii nin odayo labada dhinacba wax ka qaban karaa. Anu iminka Qadan dhinaceeda inaan wax ku leexiye ma rabo. Waxaan Ilaahay ugu ogaabaa ku
Yaa gabar yaasin rag ah?
Dee nin rag waa sideed iyo toban jir.
Yaa hooyo Yaasin wiila.
Dee waa 18 jir. Gartooda qaad.
Yaa hooyo yaasin wiila.
Gartooda qaad, gartooda wiil iyo hooyadii gartiisa qaad.
Dhegeyso, waxbaadan fahmayn. Adi abtiyaasha inkaar baa kaaga dhacday. Dhegeyso, waxbaadan fahmayn. Waxbay nala hoos ordayaan dadkan. Fahan wixii aan fahmaynina. Markaan annagas hayno waa noo gooni ood ku hayna xaafadaha, laakiin markay nimankaan meesha ku jiraan, bahasha ka bood, ka booda bahasha. Daacadnimada faraha badan joojiya.
Daahiro, su'aal rabo inaan ku weydiiyo.
Taa adigaa lagaga baahnaa, Daahir, inanka yar markaad gaalka markaad ku aragtay maxay tahay Garoweed ma xanaaqday inaad hoos intaad u wacdaa tiri ahidi waa lagu ammaansanada?
Mabaa nagu socday, mabaa.
Daahir, listen to me, listen to me, listen to me, Daahir. Inaad tiraaho Qadanay aadna isdeji, inan kalena waan soo celinayaa, Hargeysaan ku soo celinayaa, garta waa la gelayaa, gar Irir Samaalay noqonaysaa, gar Direed bay noqonaysaa, tu Isaaq bay noqonaysaa, tu waxay noqonaysaa wiil iyo hooyadii. Inankeena aan soo celinno, gartiisa ha la galo, inankeenina xerada ha ku soo noqdo. Markaad adigu diidaysa weyn Majeertan inay dhexdiina galaan, inankeena aan soo celino garta, markaasaad qaadi lahayd sidii boqorkoo kale u qaadi lahayd, Daahir.
Waxbaan ku sheegay xidigtay, haddaan jajalaaca bahasha ku bilaabi lahaa, bamka waa inagu qarxi lahaa. Dhim! Horta waxa fahan.
Kamaysana inan qaarkiisiisaad duusto, Ilaahay aakhare waxbuu kaa weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Midda labaad, aniga adiga Isaaqa xunkaa iyo doorka waa u dekan wen, waan ogtiin wax gelin. Markaas ku hagoogo hawshaas dhexda ka qabo, ka bax. Kuwaas waxa kama garaa. Waxaa yidhi Isaaq u hili.
Daahirow, Irirsamaalnimada.
Hana u sheegin, u shaqee, hana u sheegin Isaaq maqshuuliga.
Irirsamaalnimada maxaa wax ugu tari weyde?
Isaaq waa lasaga hili, wax looma sheego.
Baantaa baad xaqoodii, xuquuqdoodii iyo hubkoodii qaatay.
Maya, ama ha loo dekano aanu haddaan u dekanowna waa tolkeen.
Shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac, shaashadda noo gargaraac.
Daahirow, haddaan u dekanowna waa tolkeen oo reerahuba dee sidii far walba tay ku xigtaa lagu kabaa. Aniga intaa laga tallaabay Isaaq reer kale haddana lai dooni maayo, oo waa labadaa reere Ilaahay oodooda isku xigay, Ilaahay wada dhashay baanu nahay. Haddaanu isdagaalnana waanu isjajafanaa, haddaanu isdayno nabadnahayna waa isjajafanaa. Marna waa mar dagaal naga dhexeeyo oo anaguba bun uma hambeeyo, iyaguna ima hambeeyaan. Marna waa mar dar Ilaahay loo hadlayo oo kiis dar Ilaahay meesha yaallo, ma garatay? Marka wuxuu dar Ilaahay inaan xalinaa loo baahan yahay, wuxuu tolnimana inaan xalinaa loo baahan yahay.
Wiilka haddii wiilka rabo in la xalliyo, wiilka haddii rabo in la xalliyo oo Qadan ka qaldan tahay ama xalinayno, dhulkaa ku soo laabto si nabada.
Markii hore aad odhan lahayd, Daahir, anigu
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maaha, maaha, maaha. Waxaan arkay, waryaa, waxaan arkay naago iyo niman Daarooda Qadan sa u xambaarsan. Xageen hadal mee i yaallaba?
Waad xanaaqdaa.
Fiiri rag Daarooda ha dhaq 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 dhaq. War meesha dakana taalo. War gabadhaan dakana gashay.
War Niyow, oohintaan
Dakana taalo, runka waa hadlaynaa.
Daahiro, hal mar idhiib marka hal
Ma ii kaada taagsadow. Fiiri, oohintaan weligaa kaa dhammaan mayso. Waxayse kaaga dhammaanayn Daarood maalintuu ninka ahaabaa wax laga qaban waay. Idinkoo dalka jooga oo cawaana oo si loo noolaaday, si loo seexday, si wax loo xirto garan la. Waxa wax ini hagay, ini hagaajiyey, ummadda ini tusay sidii bini'aadanimada u noolaaday ini yiri wiilasha Daarood wey. Waxa dalkan soo xukumay wiilasha Daarood wey. Waxa hadda Isaaqaana ka sheekeynayso 30-kan sano ay raadinayeen xornimada biyaha uga kaadshay wiilal Dhulbahantaa wey. Stos
Markaa Daahir Diini oo Daahir Calasow waa ku hor fadhiyaa intaad ka baqatay iyo
Dhegeysade, waa soo socdaa ee dhegeyso. Waa soo socdaa ee dhegeyso hadde, waa soo socdaa.
Dhinac baa nahay, hayna kala rarin, hayna kala rarin. Daahir Diiniyo, sheekadan isku dhinac baynu ka taagannihi. Daahir Calasow iska celi.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maxaa hadalkayga idin
Anaa ku cadaabaya, ka baxniyo. Soco, dhamayso.
Aan dhamaysto.
Dhamayso.
Dhamaysto stoosa.
Dhamayso.
Anigu fiiri, taariikh baan sheeganaya. Waxaan sheeganayaa anoo keligaya dalkan inaa imid, inuu Sayid Maxamed iga dhashay, inuu iga dhashay marna Marzaaq baa, marna Marashiid baa, inuu iga dhashay Maxamed Siyaad Barrihii 40-ka sano meesha iska fadhiyey, inuu iga dhashay Cabdulaahigii maalintaad kala dideen isku kinkeenay, inuu iga dhashay Daaroodkii markii ayagu ay garan ay arki waayeen wax la dirir ah, ayagoo gudahoodii ay iscinqalaabeen, sida ninkii adeerkay ahaayo Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro 1978 dowladda Soomaaliyeed uu inqilaabay. Waxaa jirta hadda Farmaajo maalintii u dambeysay hadda idinkoo gumaysi ku jira, waataad calaacalka iyo mudaharaadka ku jirteen. Waa tii Sheekh Shariifkan hadda aad leedahay maalina lugta go'an, maalina dhegta go'an, aad leedihiin madax buu yahay. Wiilashii waxa weeye ka hor istaagay diyaaradoodii inay ka degto Beledweyne, wiil Daarood uu ahaa, Farmaajo uu ahaa. Niyo marka dad annagu aan waa hore sahansannay oo aan meel naga aadi karin inay mudaharaadaan maahe baa tihiin wiilalka Daarood.
Ka bax marka.
Haye, jiido.
Yow, anigu markaan hadlaayo Soomaaliya markhaati ka ahaada. Ani qodob iyo xun baan ka hadlaa. Hadal xun oo nildimo ah iyo dhubuq dhubuq iga arki maysiin. Maalinta Soomaali xorriyadda loo raadinayay, waqooyi koonfur dir iyo Hawiyaa ka tegey. Cabdulaahi Ciise Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa tegey oo xorriyadda keenay.
Ugu dhegdhegaya.
Qof Daarada lama socon, mana ka warqabin, xitaa af Ingiriiska ma yaqoon sida loogu hadlo. Ma fahamta? Looyaradii fadhiyena niman Habar Jeclaay ahayn meesha oo af Mikal Maryame iyo rag ku hadla af Ingiriisiga ee waraaqaha qoraay. Muuse aqoon. Ninkii adeer markii Qaramada wilatay kursiga dhulka fadhiistay oo kursiga ku fadhiisto mara Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu ahaa, nin Hawiyaha ahaa. Adigu ma ahayn. Dowladnimada anaa ku baray. Ina Muuse Boqorna wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay, addoon iyo addoon ku dhalay. GS dowladda lagu qoray gofeerna Sacad anigaad ii ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wafdigiisa markuu yimid wuxuu kan eri, waa la eriyey. Dhegayso, madaxweynaha markii la hadla aadana Aadan Cabdullahi Cismaana ku fadhiistay, guddoomiyaha baarlamaankana Sheekh Cali Jimcaala ku fadhiistay. Laba nimo Hawiye ay ahaayeen. Adigu waxba kuma ahayn. Gabar baan kaa qabnay, gabar baan kaa qabnay, gabar baan kaa qabno. Gabadhii baan kugu siinay ra'iisul wasaare. Midgaa midgaa ku dhalay. Ninkii ugu horreeyey liis ku bedeshaad ahayd, xil ku helay xil sida hadda Saabiriin Dhoorre marka laydinka guursaday oo Idris Alba degada ganacsiga kugu dhisoo kale.
Gabdhaha gasho waa dhiiqaysatay, waa dhiiqaysanayaa marka. Gabdhaha
Dhegeyso, ra'iisul wasaare ku siinay midgaa.
Baashu dhiiqaa ka dhigtay be.
Mudgal, mudgal, mudgal. Cidda lagu shaqaystaan ku barayaa. Hobyaad sheegataa yaa maanta jooga oo ka taliya? Dhuusamareeb baad sheegataan oo magaalo Mareexaan yaa ka taliya? Cadaadi yaa ka taliya? Gilisoor Jannad yaa ka taliya? Midinkaa fadhiya Ceelhuur, midinkaa Wusul jooga, midinkaa Ceelbuur maanta fadhiya, yaa ka taliya? Taa qodob baa kaa siinaya. Libin baad sheegataan. Labadayadu yaa lagu shaqaystay? Yow ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre hor yimid ee SDF samaystay? Yow ahaa ninkii Mingista Xaylamaryaamo ku xiray Addis Ababa ee xabsi dheer soo qaatay? Yow ahaa ninka xabadda nagala rida Xamar ee nala rida Siyaad Barre? Yow ahaa ninkaan haaf qiyaamo ku qabannay? 600-na waa tii kaadi libacyo weyntii marka Siyaad Barre waalkii nala dilay Cabdullaahi Yusuf. Yow ahaa ninkan ku weerarna Gaalkacyo ilaa Burtinle ilaa mataqaanaa Garow aan ka qabannay? Yow ahaa? Sow adiga ma Cabdullaahi Yusuf ma ahayn? Dhegayso haddana, hadda ugu dambaysay, raadka ugu dambeeyay, dhegayso. Yow yay yihiin labada madaxweyne Soomaali soo martay ninkii ugu awoodda badnaa iyo kii Itoobiyaanka watay, nimankii qaxooti ka dhigay ee ku qasbay dalkooda inay ku dhimo waayaan ee qurbaha, midna Algeria ku dhinto, Nigeria ku dhinto, midna Yeman oo ku dhintay, Cabdullahi Siyaad Barre. Yaa sameeyey? Yaa wey wiilasha xabadda futada kaa geliyey qaxootiga, xeryaha qaxootiga kaam maxaa Kakuma iyo Xagadheer iyo Ifa kuu sameeyey? Waa kuba? Ii sheeg maalintan Hawiye.
Ka baxa daadar gacdi, ka baxa.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Soo kufi, soo kufi.
Hadalka aan dhamaysto. Hiidkii ku gaarin, hiidkii ku gaarin. Is adkay, is celceli, is celceli. Fiiri, yaa weeye maanta? Ii sheeg hal madaxweyne oo Hawiye ah oo weligii Daarootay xabad ku ciidad Hawiye ay qaxiyeen oo xeryaha qaxooti looga sameeyey dalalka deriska ah. Ii sheeg. Okay, waxaan kuu sheegay in Cabdullaahi Yusuf Siyaad Barre ila riday. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa ila riday Siciid Cabdullaahi Deni maantana iyo Xamadoobe, maantana albaabada loo laaban, albaabada ka laaban, bartooday ku gaajoonayaan. Yaa wey marka, ma adaa shaqaale ah mise anaa shaqaale ah? Ma adaa walaalkii dila ah mise anaa walaalkii dila ah? Ma adaa xukun u dida walaalkii ah mise aniga ah? Inigumeed inigumeed ku dhalay. Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Mudgal marka, mudgal.
3 bil ka hor waxaa hadla, dhegayso, waa gabagabada hadalka. 3 bil ka hor waxaa hadla guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu tuuji baa ku xaaranaa salaada wadooyin yar baa samaysaa habeenka aan ku orodno. Waxaan inta jirna yaa dhimana maalin kasta codkiisa daahadaha sii badsana waa kuu shiday. Halkan telefonkan ku hayaa waa guddoomiyihii Majeerteenka. Yaan ka baqayna wuri niman ilaa sacdaa ka baqayna wuri hadday neefta naga soo go'do wuri. Ninka saa kuu gumaysto waa aniga. Ninka aad ku qorto stadiumka Qoojo Dagaal waa aniga. Ninka aad dekadu samaysta Garacad Ceydid ugu qortana waa aniga. Ninka aad taalada Cabdiqaydi u dhistana waa aniga argada weyn. Haddaa hadalka badsana caawa haddaan amraya, waxaan leeyahay saddex ree qalafa iyo saddex ree ma hala soo qabto, lacag magdhow madax furasho ka qaada sida Ardubaaxi, madax furasho sida burcabadeed oo kale, madax furasho.
Mudgal. Mudgal.
Fartiisa reebo.
Waxbaa ooyina, mudgal niyow. Adeer gacliye, ninaan anigu maamuli jiray maamuli doonana waa tahay niyo. Wiilka keliya iyo calaamadsan baa tahay niyo. Wiilka keliya aan gumaystay baa tahay niyo. Wiilka keliya aan deegaankiisii ugu tegey oo midaan dilay iyo midaan rarto ka dhigay baa tahay. Stos wiilka la kaftamayso ama la hadlayso, waxaa la yidhi baqashii fardays barkeed macnaha ma garanaysaa? Adeer, waxaan ku leeyahay marka wiilkaa la hadlayso, fiiri, rag baad soo tirinaysaa, leedahay Caydiid yaa ku siiyey? Ma isweydiisay korneylnimada iyo jarnaalnimada yaa u xiray, yaa darajada siiyey? Soo wiil Daarooda maaha? Adiga hadda dal baan leeda waa xukumaa oo dal baan haystaa. Dhul Daarood leeya ma haysataa adugu? Mana xukuntaa? Puntland ma xukuntaa? Waa maya. Jubbaland ma xukuntaa? Waa maya. Geda ma xukuntaa? Waa maya. Ma xukuntaa meeshii la oran jiray Baar Dheere iyo ma xukuntaa? Waa maya. Niyow, maskiin yixira oo inugumeedaa tahay niyow. Dalkaana anaa taladiisa leh, ninka keliya oo ku baani kara, cidduu doono xornimo siin kara. Haddaad qabiil tahay oo Hawiye tahay oo laandheero tahay, car Somaliland wuxuu ogolow. Erer Somaliland nalatiin baad leedahay. Wiilal Dhulbaantaa baa ka adeegtay niyow. Wiilal Dhulbaantaa baa dilooday. Wiilal Dhulbaantaa baa hubkoodii gurtay. Wiilal Dhulbaantaa baa dhaqaalahoodii qaatay. Wiilal Dhulbaantaa baa meydkooda waray niyow. Erer Samaal oo dhan shirshir oo isku imaada. Hadda adiga reer Sacad baad u tahay. Aniga maxaa Sacad xaggee ka yahay? Dad masaakiina oo aan ku tashto oo aan ka tashto oo aan saan doona ka yeelaa tahay niyo. Hawiyoo dhan baanan waxba u aqoon. Fiiri, dalka kan waxaad ka sheekeynaysaa Maxamed Siyaad Barre, wiilkii aad lahayd weeye. Maxaa la yidhahdaa, Aabasiyaad aad 20-ka sano ku haysay adoo iska kicin la oo la dirira oo la dagaalami la, isla annagiibaa adiga xornimadaada goobnay. Sababtoo ah libaaxu markay awoodda ka badato, marka dambe asagaa isqaniina. Daaroodku markay awoodaystaan oo rag awooddoodu awood dhaafto, ayagaa isdila, sababta ragnimada keenaysa. Laakiin adigu maxaad sheegan kartaa? Daahir wasnaqaanaa labadeenu ye. Dalka kan intuu hadda xorta ahaa intaan xukumay oo aan sida la yaqaana u xukumay ka feer ka feer, adigu ma xukuntay? Ma xukumi kartaa weliba? Waa maya. Yo, marka waxbaa ha rarrafan, waxba ha soo qaadan waxyaala aan jirin iyo taariikh aan jirin. Waxaa hadda ka tiri wiil reer Qalaf ah oo guddoomiyaha gobolka Muduga baa wuxuu yidhi tuunjiban ku cara. Wuxuu ka hadlayey adiga iyo aniguba waa ka sinnayn, Al-Shabaab bay ahayd. Af Soomaaliga waxbaa bedelin. Niman baan la diriraynay, adigu aan kaa xoreeyey, hub kuu siiyo, dhaqaale kuu siiyo oo aan kaa ilaalinayay, adoo iska celin laha wax iska oran laha niyo. Marka fiiri, aniga maalin walba inta imaado soo dhaqaaqo baan Muqdishadii caasimadda Soomaaliya ahayd kugu xukumaa. Adigu ragnimaad deegaan aan leeyahay ku timaada ma heli kartaa? Adigu ragnimaad deegaan aan leeyahay ku xukunta ma heli kartaa? Ma heli kartid. Hadda bilmithaal maxaa kugu filan? Ninka sharciyada degsaday oo sharciyada Soomaaliya maanta dejiyey wiil Daarooda wey. Wiilka dhaqaalihiisa la cuno oo dhaqaalihiisa Muqdisho ka soo baxa lala qaybsado waa adiga. Adigu dhaqaalaan leeyahay ma qaadan kartaa? Kismaayo dekedeeda wax ma kaa soo galaa? Eelaboorkeeda wax ma kaa soo galaa? Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo wax ma kaa soo galaa? Aniga waay kan Muqdisho wax uga qaataa oo weliba aan qaybteeda u qaataa, qaybtaadana aadan adigu weliba aadan si xaragaa ku cuni karin niyo. Marka sidii dad mugdiya oon waxba kala ogeyn oo wax kala fahansanayaan u hadlay. Dadkan ma sinna. Wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Wiilka Daarood dadka waa ka sarreeya, idinkuna shicib maskiina oo yixirre abaatiyey. Anaa hadda idin leh ilaa 2025 baan ku jirnaa, ma xoroobi kartaan. Waa in anuu xornimada inii ogolaadaa. Sidaan Jabuuti xornimada u siiyey baad idinkuna aniga xornimo iga goobaysaa. Hadalkaasaan kuu dhigay, waan idin salaamaya.
Waaye horta iska baashaan, laakiin waxaan ku sheegaya ninkaasu taariikh ma sheegan. Markuu aniga weerarlayn Isaaq buu weeraray.
Daayir, daayir, hore
Inta Irir Samaala isla tihiin.
Hore
Irir Samaala isla tihiin.
Waxaaday xidig tahay, annaga waa isoo agmari waay.
Reerka difaac, reerka difaac, adigaa erir fuula, reerka difaac.
Hore noo
Haye, meeqa gacanaan dheelnaa kama dambays?
Reerka difaac.
Meeqa gacanaa ciyaarnaa?
Saddex mise shan?
Ma saddex ka badan macquul maaha.
Haye.